يا ليتني زرنا ضريح النبي مع روضة في الصبح والعصر. يا ليتني نلنا شفاعته يوم اللقاء والحزن والغبر.
صل وسلم سيدي أبدا، صل وسلم سيدي أبدا.
Daawadayaal, halka aan sida tooska ah idinkala soo hadlayno waa madarasada Xayaatudiin oo ku taalla xaafadda Shaaciye ee degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho. Waxaa saakay madarasada lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo loo qabtay ku dhowaad 10 arday oo dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Dufcadii koowaad ee ka qalinjibinaysa madarasada Xayaatudiin ayaa maanta xaflad qalinjibin ah loogu qabtay hoolka madarasada. Ardayda qalinjibinaysay ayaa waxay ahaayeen ku dhowaad 10 arday, waxayna isugu jireen gabdhihii wiilal, kuwaas oo ka qalinjibinayay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Waxaana xafladda kasoo qayb galeen culimaaudiin, mashaa'iq, macalimiin iyo waalidiin. Ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Daafurka kadib, ardayda qalinjibinaysay iyo macalinkooda ayaa soo bandhigeen qur-aankii ay soo barteen iyagoo markaasi ku subcinaya.
رب تداركنا بالتوفيق ونجنا من الغم يا منجي المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وهم يوقنون.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم
وما يشعرون.
Sidoo kale waxaa xafladda goobjoog ahaa culimaaudiin iyo mashaa'iq, iyadoona qaar ka mid a mashaa'iqdii kasoo qayb gashay xafladda ay goobta ka jeediyeen kalimaad aad u qiimo badan.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada wuxuu ku yidhi, ma idin sheegaa buu yidhi, ma jecel yahay buu yidhi midkiinee jecel inuu kallaho oo Badxaana meesha la yidhaahdo amase Waadulcaqiiq uu u kallaho oo laba neef oo geel ah oo kurusyo waaweyn oo aada u qurxoon inuu ka soo helo subax kasta, midkii ma jecel yahay buu yidhi. Markaasi waxay yidhahdeen kullunaa waa jecelnahay Ilaahay rasuulkiisiiyow inuu qofku dhib la'aan min kayri ismin walaa qadiicati raximin, isagoon qaraabo goysnimo iyo dembi uu Ilaahay ka galay midna aan samayn, inuu subax kasta intuu kalaho laba kurusyo waaweyn oo geela soo helo. Carabtu geela aaday u jeclaayeen. Taa ma jeceshihiin? Markaasay yidhahdeen kulligeen waa jecelnahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ka khayr badan midkiin intuu masaajidka u kalaho ama mowdicul khayrka u kalaho inuu laba aayadood qur'aana soo barto.
Ayaa laba kursiyo waaweyn oo geela ka khayr badan buy. Markaa subax kasta qofka intuu ka laho laba aayadood ugu yaraan soo akhrisanayo oo soo xifdinayo, oo nebigu ku sheegay inay ka khayr badan tahay isagoo adduunyada midii loogu jeclaa soo helay inay ka khayr badan tahay. Haddii waalidkiina uu sidaa aamino oo uu ixtiraamkaas qur'aanku iyo in ka badanba la yeesho, ilmagiina uu la yeesho, kii barahayeyna uu la yeesho, waxay kulligood noqonayaan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa dadka iyo dunyada waxaa jooga ugu khayr badan kan qur'aanka baranaya iyo midka barahayo. Kii barahayay waa mucallimkii, waa waalidkii, waa gabadhii canjeelada u dubaysay, waa kii jidka soo gudbinahayay oo gacanta soo qabanayay, waa kii u kaalmeeyey oo dhan waa mucallimulkhayr. Waayo wuxuu isaga laftirkiisu ka mid yahay mucallimiin alkhayr ayuu ka mid yahay, maadaama uu sabab u yahay inuu ardaygaani faalix uu noqdo mid markaasi muflixa oo uu marka ku liibaano guushii waxbarashada. Sabab intii ugu ahayd oo dhan waxay helayaan darajadaas dadka mucallimiinta ah darajadoodii helayaan. Haba la kala badsado oo qof la arkaba intii uu la ekaystay dadaalka iyo isaga waxa uu bixinayo inta ay la ekaayeen baa darajadiisuna la ekaanaysaa.
Sida hadda sheikhu nooga sheekeeyey, annaguna aan la wada socno, waxa waaye meesha waxaa lagu bartaa madrasadan waa qur'aanka waxaa lagu baranhayaa iyo cilmigii kale oo kutubtii iyo aadaabtii iyo nidaamkii kale. Waxaa la rabaa horta marka koowaad in aan la nimaadno dadka imaanahaya. Dadku macallimiinta oo kale waxaa laga rabaa si gaar ah in ay ugu dadaalaan oo markay madraso ay dhigahayaan ay taxadar badan ay sameeyaan, ay aada u sabraan dhibaatada ka imaanaysa. Waxaan ognahay ilmuhu inay aad iyo aad u dhib badan yihiin, ay ku jiraan macnaha ilmo laga yaabo inay iska macduurba yihiin, laga yaabo mararka qaar la keeno madrasadii inaysan marka waxaas aysan macallimiinta aada u dhibsan oo ay ku sabraan, ay tawaaduc badan ay muujiyaan, ay macnaha Ilaahay ay ka ajar xisaabsadaan, oo markay wax dadka ilmaha wax barayaan ay ku fakaraan keli ah sidii Ilaahay ay uga heli lahaayeen ajar uga heli lahaayeen aakhiro, sida ay jannada ku geli lahaayeen. Waddadii ilaa waqti dacwadii waxay wadaan waa dacwadii hadda kabacdi markaan kabacdi nebi lasoo diri mahayo. Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray wixii ka dambeeyey culummada ay wixii diinta nashrinahaya oo faafinahaya, ayadaana ilaa yoom aakhira adduunka marka ugu dambaysta laga gaara ayagaa wadi doona haddii Alle. Marka waxaa la rabaa inay ogaadaan inay mansilkii xilligii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam ee dacwada ummadda gaarsiinayay meeshuu joogay oo kale hadda maanta inay u joogaan ummadda, inay ku sabraan. Macallimiinta horta waxaa laga rabaa, waxaan intaasaan rabaa in macnaha si gaara macallimiinta ugula dardaarmo, naftayda iyo macallimiinta iyo dhammaan dad qof kasta oo dadka wax barahaya oo diinta xaqa barahaya. Midda dhinaca kale waalidiinta waxaa la rabaa iyagana inay dadaalaan oo ilmaha aysan ka fekerin keliya inay inta ilma dhalaan aayar iyagoon tarabiyayn oo wax macnaha nadaam ah oo wanaag oo khayr ay u samayn, inay inta aayar iska koraan ilmihii carrada iska galaan, hadhow dhibkii ayagu kusoo laabto. Waxaa la rabaa kow ilmaha markii Ilaahay ilma ku siiyo, ilmaha horta inaad ka fekertid hameenkuu dhasho laga bilaabo ilaa adigu caqliga aad joogtid iyo garaadka aad joogtid uu ka gaaro, waa inaad ku fekertaa ilmahaas nidaamkiisa iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa iyo meeshuu mari lahaa waa inaad ku fekertaa. Waa inaadan ku fekerin inaad wax u keentid, wax siisid, dhar u xirtid, aayar uu iska ordo carrada. Haddii ay saas ay dhacdana hadda dhibaata ka imaanaysa waa la arki doonaa. Marka waxaa la rabaa waalidka ilmaha marka hore uu dhasho inuu tarbiyeeyo, akhlaaqda wanaagsan inuu baro, wax hadalka xun inuu ka ilaaliyo, midka wanaagsan inuu ku duwo, guriga maaragtay ilmaha kale sida loola dhaqmo inuu soo baro, ilaa dugsiga qur-aanka uu ka gaarayo. Ilmaha 5 sano wixii loo gaara ilmuhu dugsiga qur-aan soo gaaraya, soo maa? Waxaa ka horeeya waa ilmo yaro weli guriga in lagu hayo u baahan. Ninkastoo hadda 2 sanaba iyagu jir laga yaaba dugsiga la iska keeno, taas waa waxoogaa iga hay way maahan bis diin barasho ahayn. Waxaa la rabaa in ilmaha adigu aad tarbiyeysatid, guriga soo tarbiye. 5 sano markii la gaaro iyo wixii ka dambeeya dugsiga gee, madarasada gee.
Kun caaliman aw mutacaliman aw muxiban aw munfiqan walaa takun khaamisan fatahlik. Waa inuu qofku noqdaa qof jecel dadka waxbaranaya, Ama asagu qof wax barta, kow ugu horreyn asagu wax barta, ama intuu wax soo bartay qof dadka wax sii bara, ama uu yahay qof jecel dadka wax baranaya, ama uu yahay qof u kaalmeeya, wax siiya oo wax tara. Ama haddii intiiba aadan ahayn oo qofka Qur'aanka aadaya iyo kan iskoolka aadaya ay kuu siman yihiin, kii diinta baranayay iyo kii banooniga cayaaraya ay kuu siman yihiin, kaagii kan kitaabka aaday iyo kan kale aad leedahay kana mustaqbalkii jira oo mustaqbalkaygii midka iskoolka aaday yaa aan ka filanayaa berri inuu biil iisoo qoro, kii diinta aaday wax iigu fadhiya lama arko, aad tiraahdaa adiga laftirkaagu waxaadanba kala garanayn mustaqbalka iyo mu'ajalka iyo mucajalkaadan kala aqoonba, adduunyada caajilada ah oo degdegaysa iyo aakhirada aajilada ah ayaadan kala aqoonba. Qofka mustaqbalkiisa saxda ah oo rasmiga ahi waa qabriga iyo qiyaamaha. Qabriga iyo qiyaamaha waxa ku anfacaya yaa adiga mustaqbal ku ah, canuga ku anfacaya ina waa kan berri ku dhihi doona yowma maalinka aad qabriga ku jirto, qof wax kuu siiya iyo mid wax kuu soo hadiyeeya iyo mid wax ku tara midna aadan haysan, qofka ku yidhaahda Ilaahayow aabbahay u naxariiso, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, Ilaahow u naxariiso sida ay ii soo barbaariyeen oo ii tarbiyeeyeen, qofka yidhaahda ee Qur'aanka kugu soo akhriya, qofkaas waaye qofka qiyaamaha iyo mustaqbalkaaga rasmiga ah iyo miraha aa beeratay la odhan karaa. Ama kii inta iskool aa geysay 12 sano ama 9 sano aad dhiganayay ugu yaraan ka soo baxay ee kabacdi misana 8 sano jaamacada aad geysay, heerkii koowaad oo jaamacadda soo qaatay, misena 2 sano aad ugu sii dartay ugu yaraan, misena ka sii baxay oo intaasoo misena sanad ama 2 sano ama 3 sano jaamacadda heerkeedii kalaa sii qaatay, haddana aan aqoonin habkii diinta Islaamka ay lahayd iyo dhaqankeedii iyo wanaaggii aan aqoonin, dhibaatadiisa waxaad ogaanaysaa wixii aa bartay waddadii la rabay inaysan ahayn. Waxaa ogaanaysaa haddaadan diinta ugu darin maanta aad dhimato oo uu yidhaahdo bannaanka geeya, bannaanka iga dhaqa, guriga ha iga dhex dhaqinina.
Kalimaadka mashaayikhda kadib, qaar ka mid ah ardaydii qalinjibinaysay ayaa su'aalo laga weydiiyey Qur'aankii ay soo barteen iyo qaar ka mid ah culumta kala duwan ee shareecada Islaamka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Waxaan kaloo weydiinaynaa iyo u raacinaynaa arkaanuul iimaan inaad noo sheegtid. Arkaanuul iimaan, maa hiya arkaanuul iimaan?
أركان الإيمان ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. صدق الله العظيم.
Waxaan rabnaa inaad noo akhriso adkaaru sabaax.
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله والخلق والأمر والليل والنهار لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Saadaq, waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto, aada noo akhriso ducaau dacaam.
الحمد لله الذي أطعمنا فأشبعنا فأروانا وجعلنا من المسلمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, madarasada Xayaatudiin, xaafadda Shaaciye, degmada Helwaa, magaalada Muqdisho.